Daamiinku waa inaan ka run sheegno diinta qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Say ku imaanaysaa ummadda in la tarbiyeeyo. Ummadda meel fog baa laga keenay. Waa inay tarbiyadu socoto, waa in diinta loogu baaqo, waa in la baro, waa in jiilka iyo generationku isbedelo. Jiilku waa inuu socdo, waa inuu isbedelo. Sidaasaa ummadda shu'uunteedu ku islaaxi kartaa oo nataa'ijtii loo baahnaa ay ku imaan karayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyihi alamiin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, wajcal camalana khalisan liwajhik, wla tajcal linafsii wala lishayطani fiihi xada. Ama bacd, ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu الصaalixaat, walxamdu lilahi awala waakhira wظaahira wbaطina, walxamdu lilahi cala kuli xaal. Ayuha alikhwatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo diray Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam, wuxuuna inoo soo dejiyey kitaabka Qur-aanka maslaxadeenna iyo danteenna in layna tuso oo laynoogu yeedho oo layna fahansiiyo. Maxaa yeelay aadamuhu kuma filla caqligiisa iyo garashadiisa iyo maankiisa kuma filla. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala min acdami nicamihi, bal acdamuhu cala alidlaaq, wax weeye inuu markuu abuuray kadib ku karaameeyey inuu kitaabna u soo dejiyo, rasuulna u soo diro. Nabigeenna Maxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam intii uu noolaa wadiifadan iyo shaqada dacwada isaga hayay. Kaana muballiqan can illaah. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dhiibay ayuu ummadda gaadhsiinayey si habsami ah oo dhammaystiranna wuu u gaadhsiiyey. Wanaxnu nashhad calaa dalik, markhaati baan ka nahay inuu nebigu gutay salawaatu rabbi wasalaamu xilkii iyo mas-uuliyaddii Ilaahay usoo dhiibay tabaaraka wa tacaala. Wakhti buu lahaa, wakhtigiisii ayuu nebigu ku geeriyooday sal alla alay wasalam. Kadibna wadiifada iyo shaqada dacwada iyo diinta faafinteedu lamayna dhibanin nebiga sal alla alay wasalam, bal xilkii waxaa la wareegay ummaddiisa. Sidaa waxaa ka duwanayd ummadihii inaga horreeyey, markuu nebi dhintaba nebi baa uga dambayn jiray, sida nebiga ka sugan sal alla alay slam xadiidka Bukhaari iyo keyrkii, reer Bani Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa, yacni ambiyada nebiyada u kala dambeeyey. Kulamaa maata nebiyun, mar kastoo nebi dhinto nebi baa ka dambayn jiray. Meeshii uu hawsha kaga tegey ayuu ka sii wadi jiray oo ka qaban jiray. Laakiin ummaddan Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ka dhigay khaatam alumam, nebigeedana wuxuu ka dhigay khaatam alambiyaa. Gadaashiisa nebi dambe lasoo diri maayo. Xilkiiyo mas-uuliyaddii markaa ay nebiyadii hore qaban jireen waxaa la wareegtay ummadda Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Iyadaa lagu wareejiyey oo nabiga uga tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isla markiiba waxaa la wareegay saxaabadiisa. Meeshii nebigu sal alla alay wasalam uu uga tegay bay ka qaadeen naftooda iyo wakhtigooda iyo xoolahooda iyo waxay heli kareen bay u hureen. Meel bay iyaguna gaadhsiiyeen, caalamkay ku fidiyeen.
Meeshii Ilaahay ugu talagalay markay gaadhsiiyeenna iyaguna toodii baa u timid. Kadibna waxaa ka qaaday meeshaasi taabiciintii oo saxaabada ardadooda ahaa. Wahaakadaa sidaasay ummaddu isugu dhiibtay oo isu dhaxal siisay mas-uuliyaddan iyo xilkan dacwada. Fariidadaasi iyo waajibkaasi ama ha noqdo waajib kifaa'i ah, ama fii bacdi alxaalaat ha noqdo waajib cayni ah, ama fii bacdi alxaalaat ha noqdo mustaxab ha noqdo. Waajibkaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda Nebi Maxamed baa la saaray. Hadday qaybi ka mida laga helo oo hawshii la guto, iyo haddii loo dayaco, intaba waa xil ummadda saaray. Marka ahmiyadda ay leedahay dacwadu waxaa muujinaya wadiifada iyo shaqadani shaqo la qabto midda ugu sharaf badan waay. Maxaa yeelay shaqadu waxay sharaf ku yeelataa cidda loo shaqaynayo. Ruuxa daaciga ee diinta faafinaya Ilaahay shaqaalihiisa wey. Ajiibuu daaciya Allah, waa yeedho Alle. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Rabbi ayuu shaqaale u yahay. Wadiifadaasi marka iyo shaqadaasi sharafkay leedahay ayaa ka muuqata. Waa marka labaadee cidda qabanaysa ee shaqadaasi asaaska u ahayd waa afdalu lkhalqi waay, waa ambiyadii rususha waay. Iyadana waxay tilmaamaysaa wadiifadan iyo shaqadan inay tahay shaqooyinka midda ugu qiimo badan, ugu qaalisan. Mar kale shaqadu waa shaqo khalqiga iyo allihii abuurtay isku xidhaysa, addoommada wixii loo abuuray ay kownka u joogaanna baraysa. Allaha abuurtay addoommadan xaqii uu ku lahaa inay gutaan oo ay bartaan oo ay alla ku xidhmaan ayay shaqadani xaqiijinaysaa, oo wadiifadani ay tahay muxuu ahay ujeeddadeedu ay tahay. Wadiifadaasi marka iyo shaqadaasi waa shaqadaas qiimaha badan. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala fii kulli alasmaan wakhti walba dadka kuwa ugu fiican buu u doortaa, dadka kuwa ugu qiimo badan ayuu Ilaahay u doortaa, waafajiyaa tabaaraka wa tacaala. Wadiifadaasi waa midda ay ku jirto ummadda Nebi Maxamed khayriyadeedu ay ku jirto, sida Allah tabaaraka wa tacala inoo sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Jumlooyinkaas saddexda, ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah, mowdicooda icraabiga ama maxalkooda icraabiga waa xaal, jumal xaaliya wey. Waxay qaydayaan khayriyada ummadda. Kuntum khayra ummatin mataa? Waa xaaladda aada wanaagga faraysaan, xumaanta reebaysaan, allana rumaynaysaan. Yacni haddii intaa laydinka waayo, ilaan waxa weeyaan xaalku sidiisaba waa wuxuu ka mid yahay yani muqayidaadka ficilka qayda ayuu ka mid yahay. Haddii laydinka waayo markaasi waxa weye khayriyadii ma lihidin waayo. Waa liibaanta ummaddan oo liibaantaa lagu gaadhaa doonaya aakharaba, sida Rabbigeen tabaaraka wa tacaala inagu yidhi: kuntum khayra ummati, inoo sheegay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Iyaga keligood baa liibaanay. Waa dadka wanaagga fara, khayrka ka shaqeeya, xumaanta reeba, bulshada tarbiyeeya, diinta bara, khayrka ugu baaqa. Dadkaas wey dadka liibaanay. Weliba keligood baa Alla ku tilmaamay: wa ulaa'ika hum almuflixuun. Liibaantu igay ku egtay. Allah tabaaraka wa tacala sidaasuu u tilmaamay. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa yani ahmiyadda ay leedahay, ay dacwadu leedahay. Dacwadu si guud waa wadiifo ummadeed, waa mas-uuliyad ummadeed. Ruux walba qayb buu ka hayaa, laakiin waa mas-uuliyad ummadeed. Cid walbana kaalin buu kaga jiraa.
Allah tabaaraka wa tacaala khitaabka ah in diinta loo hiiliyo, loo nusreeyo, khitaabkaasi fi'a mucayana kumuusan wajihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu Ansaar Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu biwasfi aliimaan buu Ilahay ugu dhawaaqaya, kuwa Allah iyo rasuulkiisii xaqa rumeeyeyow. Lama dhihin marka dhallinyaradii, lama dhihin odayaalow, lama dhihin siyaasiyi madaxow, lama dhihin dumarow, lama dhihin culimadiiyo ducaadiyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu, wasfuliimaan buu xukunku khitaabku ku tacalluqaya. Mu'miniintiiyow, noocaad doontaan ahaada, kunuu Ansaar Allah, kuwa Ilaahay u hiiliya noqda. Yacni kunuu ansaara diin illaahi, diinta Ilaahay kuwa u hiiliya noqda. Hiiladaasi maxay noqonaysaa? Yacni wax weeyaan naftaada, xoolahaaga, kelimadaada, qalinkaaga, awooddaada, dowladdaada, soo maarat, caqligaaga, xikmaddaada. Kunuu Ansaar Allah. Sidaas daraaddeed mas-uuliyaddani ma aha mas-uuliyatu fi'a mucayana, mas-uuliyad qolo yar ama koox yar ma aha, waa mas-uuliyad ummadeed waay. Ruux walba marka waxaa la doonayaa inuu kaalintiisa ka qaato. Ruux walba waxaa la rabaa qayb baa kaga aadanaya inuu qaato. Haddii aan sidaa loo fahmin oo la yidhaahdo un muxuu ahay dacwada iyo diinta faafinteeda iyo nusraynteeda wadaadada xilkaa iskale, waa khalad. Cid kastoo ummadda Nebi Maxamed ka mida sal alla alay waslam baa xilkaas u yaalla. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dadkaan anigu ugu yeedhayaa khayrka iyo diinta, cilmi anoo ku dul sugan iyo xujo iyo Burhaan. Ma keligay baa dadka diinta ugu yeedhaya? Maya, ana waman ittabacanii, anigee inta i raacsan. Meesha marka waxaa ka muuqata mar haddaad tahay min atbaaci nabiy sal alla alay wasalam, dadkii nebi raacay, Nabiga Maxamed raacay haddaad ka mid tahay sal alla alay wasalam, laabudda diinta faafinteeda iyo yani muxuu ahaay nusraynteeda waa inaad qayb ka noqoto, lanna hadihi sifatu atbaaci Muxamed sal alla alay wasalam. Haddaadan qayb ka noqonin oo aad muxuu ahay faraha ka qaato oo aadan danaynin, laa shaka waxaa kaa maqan sifaadkii atbaacda nebiga sal alla alay wasalam lagu yaqaanay qaar ka mid ah kaa maqan. Marka wadiifatu umma waaye, mas-uuliyatu umma waaye. Mas-uuliyaddaasi marka waxay waa inaan isu wada taagto. Waxaad ku garan kartaa nabigeenna sala allahu alayh waali wasalam markii la soo saaray oo uu dacwada nebigu bilaabay sala allahu alayh waaalih wasalam, bilowgii horeba dadkii isgarab taagay waxay ahaayeen fi'aadkii mujtamaca ee soo islaamay. Mid walba dhinaciisuu nebiga sal lla lay slam dacwada kala qabtay. Khadiija umulmu'miniin u horraysay, Abubakr Sidiiq, dhallinyaradii, dadkii addoonsan jiray laftooda addoonsiga ku jiray. Ma keli jirin wax la yidhaahdo mas-uuliyaddan hebel baa iskale. Ruux walba wuxuu uu qaban karo. Mas-uuliyaddaasi marka waxa weeye in sidaa aynu u fahanno waa lagaa maarmaan. Dacwadan waxaa ku jira badbaadadeennaa ku jirta, badbaadadeennaa ku jirta adduunya aakharaba. Waxaynu ku badbaadi karno waa khayrku inuu faafo, xumaantu inay yaraato ama la tirtiro. Waxayna ku imaan kartaa in dadka diinta loogu baaqo, khayrka loogu yeedho. Haddii khayrka iyo wanaagga iyo muxuu ahaaye tawxiidka iyo sunnada iyo taacada iyo yeedhiddii dadka loogu yeedhayay hadday yaraato, waxaa yaraanaya bulshadu inay ku dhaqanto. Bulshadu way duugoobi, kadibna way baabi'i. Haddii bulshada ay ka baabato ama ku yaraatana, aafo oo dhan baa ku bilaabanaysa, tafaraaruqaa bilaabanaya, Ilaahay oo laga fogaado, cuquubaadkiisoo inugu dega, muxuu ahay cadowoo laynagu sallido, innagoo laysku keen sallido, adduunkeenni waa fasaadaya. Adduunkeenni hadduu fasaadana, aakhiradeennuna sidoo kale ma hagaagayso. Sidaas daraaddeed badbaadadu waxa weeyaan ummaddani waa dacwada iyo diinta faafinteeda, waana midda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yeelay in uu shar iyo dhibaato adduun mid aakharaba uu kaga samato bixiyo. Bal waa sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waxaa Rabbiga leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alqura bidulmin wa ahluha muslixuun. Dadka deegaamada degan ee magaalooyinka degan iyo bulshooyinka alle ma halaago iyadoo ay ku jiraan dad muslixiina, iyagoo wax islaaxinaya. Intay wax hagaajinayaan oo noloshooda saxayaan oo ay khaladka iska qabanayaan oo ay daacada Ilaahay iyo khayrka isugu baaqayaan oo ay wax hagaajinahayaan, Allah ma halaagayo. Laakiin markii laga waayo, xataa saalixiinba ha ahaadaane, waa la halaagi, saalixiin baa ku dhex jira. Marka ummadaha waxaa Ilahay ku badbaadiyaa waa muslixiinta, saalixiinta maaha. Waa kii xadiidkii Zaynab nabiga sal ly sl fi saxiixi Albukhaari, nabigu sal lay slam isagoo hurdo ka soo booday bay dhahay. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lay slam: weylun lilcarab min sharin qad iqtarab. Carab halaagii balaaya ku dhacda, shar soo dhowaaday xaggiisa. Markaasaa waxay tidhi Zaynab radia allahu tacaala canha: yaa rasuula Allah, anuhlaku wa fiina asaalixuun? Oo rasuulka Ilaahay, miyaa nala halaagi annagoo dadkii wan wanaagsanaa nugu jiraan? Maxaa zuhaad ah, maxaa cubaad ah, maxaa saalixiin ah, iyadoo saalixiintiina dhex joogaan ma nala halaagayaa? Nabigu wuxu uhi sal alla alay waslam: nacam, ida kaura fiikum alkhabas. Haa, waa laydin halaagi iyagoo saalixiinta idin dhex joogaan markay xumaantu dhexdiina ku badato. Ilaahay sunnadiisa waxa weeye inuusan ummaddan halaag wada baabi'iyo sida ummadihii hore oo kale ku samaynin, laakiin qaybo ka mida wuu halaagi, qaybo ka mida dhulkaa lala goyn, qaylo ka mida abaaraa lagu baabi'in, qaybo ka mida cadowgaa lagu sallidi. Laakiin si guud ummadihii hore kale hadaabkii lagu camimi jirin waxba ka soo hadhi jirin, Allah tabaaraka wa tacala ummaddan waa ka kor yeelay biducaa'i nabiyiha sal alla alay wasalam. Rasuulkaa duceeyey, Ilahay waxyaaluhu ka aqbalay bay ka mid tahay. Laakiin ma diidayso qutri mucayan ama iqliim mucayana ama bulsho mucayana in la halaago oo ay yani asbaabta halaagga wax ka mida inuu ku yimaado. Waxaa tilmaamayaa dacwadu inay badbaado tahay xadiidkii loo yaqaano xadiidu safiina ee nebigu sal alla alay wasalam tusaalaha qiimaha badan ku bixiyey, mathalu lqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Xadiidkaad garanaysaan, yani dadka xumaanta samaynaya iyo dadka xumaanta ka qabanaya ama jidka saxdaa ku taagan, mithaal iyo tusaale haddii laga bixiyo waxay la mid yihiin buu nabi sal alay wasalam kamathali qowmin istahamuu cala safiina, sidii dad doon u qori tuurtay oo kale. Doontu dabcan waa laba dabaq, labada dabaq sidii loo kala geli lahaabaa loo kala qori tuurtay. Qolana dabaqa hoosaa u soo baxay qorigooda, qolana dabaqii sare waa la fuulay, doontii xadhigay furatay, way dhaqaaqday. Markay badda dhexeeda marayso, qoladii hoos ku jirtay markay biyo u baahdaan waa inay kor soo fuulaan ooy qolada kore intay yimaadaan dabaqa sare biyaha halkaa ka darsadaan. Way tashadeen marka qoladii koraa waxay ku yidhaahdeen: idiinma oggolaanayno inaad nagu dhibtaan biyahanaad soo raadsanaysaan, naga jooga meeshii. Way tashadeen marka waxay yidhaahdeen: bal ka warrama low annaa kharaqnaa fii nasiibina hada kharqan, halkan innagaaba biyaha uga dhowey, haddaanu doonta halkan ka duleeshanno oon biyaha halkaa ka soo darsanno, bal ka warrama, oo iyagana aynaan dhibin, innagana dhibkaa fuulidya soo degid iyo dhibkaaba aan ka nasannaba, halkan biyahaba innagaa uga dhow. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qoladii kore markay ka war helaan arrinkaa ay rabaan inay sameeyaan, hadday gacmaha ka qabtaan oo yidhahdaan warayna halaagina, war ka jooga, najow wanajow jamiican bu nabi sal alla alay wasalam, way wada badbaadayaan. Hadday faraha ka qaadaan oo yidhaahdaan meeshay ka galaan baan ka gelaynaa, faraha ka qaada, waxay doonaan ha sameeyeen, isaga aamusaan, maxaa dhacaya? Doonta way duleelinayaan soo maa? Doon la duleeliyey oo badda dhexeeda maraysa, kanaa dembi lahaa iyo kanaa kor saarnaa iyo kanaa hoos ku jiray iyo kanaa doonta duleeliyey, ma kala taqaano. Nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: halakuu jamiican, kulli waa isla halaagsamay. Doontaan wada saarannahay ma taqaanaan marka mithaalku siduu u dhacayo? Doonta aan wada saarannahay waa nolosha inaga dhaxaysa, waa nabadgelyada, Waa caafimaadka, waa deganaanshaha, waa nidaamka, waa arsaaqda. Waxa inaga dhexeeya ayaa wuxuu yahay doonta la wada saaran yahay. Doontaasi dad baa duleelinaya, marka dad baa ka shaqaynaya inay biyaha ay ku qaqisanto. Dadkaasina waa dadka Ilaahay caasinaya. Waay inta kaleefayow haddayna gacanta qabanin, marka maxaa dhacay? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasatan waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Waxaa imaanaysa musiibada ka dhalata waxay samaynayaan inaysan marnaba ku ekaanin iyaga, laakiin ay wada gaadhi doonto iyaga iyo intii ku fiirsanaysay iyo weliba kuwa saalixiin oo wanaagsan oo masaajidda isaga cibaadaysanaya, ayaguna ka badbaadi maayaan. Sidaas daraaddeed badbaadadu waxay ku jirtaa doonta ha la badbaadiyo, doonta ha la badbaadiyo, ha lagu badbaadiyo ummadda in khayrka la faro, xumaanta laga reebo, wanaagga loogu baaqo, sharka iyo dhibaatadana laga islaaxiyo, laga hagaajiyo. Arrinkaa isaga ah ayaa badbaadadeennu ku jirtaa kulligeen oo muxuu ahaayey wax ku hagaagaya. Ummadda nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam in ay cisigii iyo karaamadii iyo awooddeedii iyo sharafteedii dib ugu soo noqoto, dariiqa keliyata loo mari karayo kaa isaga. Ummaddan Soomaaliyeed burburka ku dhacay iyo balaayada haysata ee maalinba uun weji yeelanaysaay waxay kaga bixi karta wax kale ma aha in loo soo celiyo diintii Rabbi tabaaraka wa tacaala, in loo soo celiyo dhaqankii diinta, loogu yeedho, loogu baaqo, la jeclaysiiyo. Taasaa lagaga bixi karaya. Hadday tahay dhibaatada dhexdeenna taalla, hadday tahay qabyaaladda, hadday tahay qaybsanaanta, hadday tahay siyaasad xumada, hadday tahay muxuu ahay madax muxuu ahay sidii la rabi aan ahayn, yani waxa weeyaan dhinac walba salaaxu xagga Ilahay buu ka yimaada, salaaxu xagga Ilahay buu ka yimaada. Isaguna wuxuu ku imaanayaa in ummaddan loo soo celiyo dariiqeeda loo soo celiyo. Wax kale iyo jid kale oo ina badbaadin karta ma jirto. Kaba soo qaad maalan, mithaal ahaan maalan, cudurkan loo maaralaayahay, cudurkan loo maaralaayahay oo qabyaaladda ah oo halkaa ina dhigay oo laynoo isticmaalay, gaalkii baa inoo isticmaalay, munaafiqii baa inoo isticmaalay, calmaanigii baa inoo isticmaalay, diinlaawihii baa inoo isticmaalay, danaystihii baa inoo isticmaalay. Innaguna daxiyaa noqonay, daxiyaa noqonnay. Isagii baa laynoo isticmaalay, waa laynagu burburiyey. Ilaa maantana daxiyaan u nahay, dhibanayaal baan u nahay. Sababtu maxay tahay? Maxaa cilaajin karoo daaweyn karaya? Ma shirar la qabto, ya mu'tamaraad la qabto, ma dawladaa daaweyn karaya? Ma dhaqaalo in laysku qaybiyo la dheesdherjiyaa? Ma kursi baa daaweyn kara? Maya. Ummaddaasi waxa daaweyn kara cudurkaa iyo waxa la midka ah waa uun diinta Ilahi tabaaraka wa tacala. Waddaliil calaa dalika way iska caddahay. Kuwo innagoo kaleeta ama inaga darnaa oo qabyaaladda ay gaalnimo u dheeray oo boqolaal sano isdilahayay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo dejiyey diintan. Markuu u soo dejiyey rumeeyeenna, cudurkoodii way ka bogsoodeen, walaalay noqdeen, midnimay gaadheen, qaran bay noqdeen, dawlad bay noqdeen, reebaadiye xoolo dhaqataa bay ahaayeen, hoggaankii adduunkay noqdeen. Taariikh dheer oon adduunka soo marin ayay sajileen. Taariikh hortood adduunka aan soo marin bay sajileen. Waa raggii reer baadiyaha ee xoolo dhaqatada iska ahay, xadaarada aan lahayn, reerreerka isu laynayay, gaalnimaduna u dheeray, ayaa markay diintan qabsadeen ku daawoobay. Waadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wakuntum calaa shafa xufratin min annaari faanqadakum minha. Waa daawo, waa shifaa, shifaa lima fi suduur. Waa daawadaasi keliya in la qaatay u baahanta. Waxa ummaddan walaalayn kara, isu keeni kara, isu soo celin kara waa inay diinteeda qabsashadeeda ka run sheegto.
Markaasaa waxay noqonaya xasadku dhexdeeda ka baxaya, dulmigu dhexdeeda ka baxaya, anaa kaa badan dhexdeeda ka baxaya, anaa kaa xoog badan meesha ka baxaya. Yani wax walba waa hagaagayaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Daaminku muxuu yahay? Daaminku waa inaan ka run sheegno diinta qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Say ku imaanaysaa? Ummadda in la tarbiyeeyo. Ummadda meel fog baa laga keenay. Waa inay tarbiyadu socoto, waa in diinta loogu baaqo, waa in la baro, waa in jiilka iyo generationku isbedelo. Jiilku waa inuu socdo, waa inuu isbedelo. Sidaasaa ummadda shu'uunteedu ku islaaxi kartaa oo nataa'ijtii loo baahnaa ay ku imaan karayaan. Suurtagalna ma aha cidda ku qarwaysaayey ama ku riyoonaysaay, suurtagal ma aha ummad fasaadsan oo gudaheeda fasaadsani korka salaaxu kama yimaado. Bal idinku sunanka Ilaahay dib u akhriya, Qur-aankuna sunnadaa iyadaa waa qeex, waa tilmaamaya. Salaaxu wuxuu ka yimaadaa bulsho gudaha ka hagaagtay. Markay bulshadu gudaha ka hagaagto ayaa Allah tabaaraka wa tacaala xagga korena ka hagaajiya. Laakiin kor inta lagaga yimaado bulsho gudaheeda ma islaaxdo. Haalibka sidaasaa sunnada Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka aynu isu wada taagno diinta faafinteeda. Fardigu ha islaaxiyo shakhsigu, isagoo shakhsiya, adoo keligaa ah isku day inaad hagaagto, wixii kaa hadlaysan inaad ka daawowdo. Qoyskii iyo bulshadii ha u soo gudubto, qoyskii ha hagaago, gurigii ha hagaago, ilmihii ha hagaago, jiilka soo baxaya ha noqdeen dhallinyaro aqoon-yahana oo fayow ha noqdeen, guryaha soo saaraya ha noqdeen waalidiin mas-uuliyaddoodii xilkoodii garanaya. Mujtamacii sidaasi ha ku islaaxo, wakhtigu ha iska dheeraado. Waa sunno Ilahay, wax durbe iska soo booda ma jiro. Waa sunno Ilaahay, tartiibku ha socdo, bulshadu ha islaaxdo. Shalay 20 sano ka hor, 30 sano ka hor waxaynaan haysanin baan maanta haysanaa. Meel aynaan soo gaadhin baynu soo gaadhnay. Haddii aynu sidaa kusii soconno, juhdiga iyo dadaalka la laban laabo oo dacwada la sii xoojiyo, waxaa laga yaabaa wakhti inuu yimaado ummaddani cudurradan ka bogsootay oo diinta Ilaahay ay midaysay, oo kadibna wixii ka hadlaysnaayo Ilaahay u hagaajiyo tabaaraka wa tacaala yaa imaan karta. Sidaas daraaddeed yaan la yaraysanin. Markay isugu soo ururto daawadeenna iyo maslaxadeenna iyo meesha waxay naga hadlaysan wax hagaajin kara waa uun diintaas. Diintaana waxay ku imaan kartaa in dadka la baro, looguna baaqo, loogu yeedho, oo dacwada la faafiyo, khayrka la faro, xumaantana ummadda laga reebo, iyadoo xikmad la isticmaalayo iyo kolba munaasabadda iyo asaaliibta kolba mutaaxa ah. Asaaliibtu waa kala duwanaanaya. Waqtigii Nebiga sal lay slam asaaliibta la isticmaali jiray iyo wasaa'ishii, kolba wasiiladii soo kordho oon muxaram ahayn oo shareecadu ogoshahay waa inaan isticmaalno oo khayrka ku faafino biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa kelimadaydii. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, hana inaga dhigo Rabbi tabaaraka wa tacaala dadka isaga u shaqeeya, diintiisa ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, bulshada iyo ummaddaasi yani wax weeye wanaagga iyo khayrka kala shaqeeya. Allah tabaaraka wa tacala ha inaga dhigo. Allana shu'uunteena iyo arrimaheenna ha inoo islaaxiyo. Wixii inaga hadlaysana Allah inoo hagaajiyo, wixii dhiba inaga haystana Allah inaga kor qaado. Cadowgeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa Allah inaga sarfiyo, innagana qulubteenna Allah isu soo dumo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor iyo hoos ba Allah ina islaaxiyo. Hada billahi tawfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi.